Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii aan aarsan uurkii hooyadiisa ayuu ku jiraa. Ma aarsadaa ooyana waa yidhaahdeen Soomaalidu. Reer Khaatumo maantay waxay ka aarsadeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay eedsiiyeen kelmaddii aheeday Rowday su'aashaa kama jawaabi karo, wakhti kale iiga dhig kelmaddii ahayd waa eedsiiyeen maantay. Dhowr sano dabadeedna dib ayay u xusuusiyeen xanuunka ay ku hayday. Asiga ayuu maantay qabtay xanuunkii, horta maantay ayuu qabtay. Ninkaan aarsan uurkii hooyadiisuu ku jiraa. Caddayn buuxda oo weliba Farmaajo afkiisa ku qiranayo inay qalbadda ka jabiyeen oo weliba wax qac dhaafay u geysteen, wax qac dhaafay. Hadda tani qac lama dhihi karo, caddaynteedaan kuu hayaa, afkiisa uu ka qiranayaa maantay. Weliba wuxuu u soo istaagay sida ay reer Khaatumo u galeen darteed, warbaahintuu u soo istaagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoo weliba sida uu Firdhiye ula dhaqmay iyo aarsashadii uu ka aarsaday ummadda Soomaaliyeed la wadaagay. Muuqaalkiisiyaan kuu sii daynayaa, indhahaagaad ku daawanaysaa wixii Farmaajo ku dhacay maanta. Nabar xaqdar horta Allah kaaga dhigaan leeyahay. Inta aanan laakiin muuqaalka kuu sii daynin, waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkaani waa hiiladii aad dalka Soomaaliyeed u hiili laheed, inta qabato iga sheergaray, laagtuna muuqaalkay socodsiisaa, ha ka jeclaysanin oo laagta shan shan ugu dhifo, shan shan ugu dhifo.
Alrayaan Qur'aan Online, halka ugu fiican ee ubadka iyo dadka waaweyn ku baran karaan Qur'aanka iyo axaadiista habka online-ka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Alrayaan ka aflaxay oo Qur'aanka online lagu xifdisiiyey carruur badan iyo waalidiin ku sugan dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaana Alrayaan ku diyaar ah macallimiin saacad walba u diyaarsan barbaarinta ubadka. Fursadaha Alrayaanka sukow Qur'aanka waxaa ka mid ah af Soomaaliga, Carabiga iyo kutubada diiniga ah.
Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan Garoowe joogay kulamana la lahay madaxweynaha maamulka Puntland keligii taliya Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa markuu soo dhammaystayow codsi wuxuu u dirtay hogaamiyaha Khaatumo oo uu ku yidhi inaan Khaatumo imaado oo halkaa laygu soo dhoweeyo ayaan rabaa. Waxaa lagu yidhi muuqaalkan daawo. Muuqaalaa loo soo diray odayga, WhatsAppkaa muuqaal loogu soo diray. Muuqaalkii hadduu furay waxaa u soo baxay asiga oo su'aal la weydiinayo, asna uu leeyahay Rowdo su'aashaan kama jawaabi karo. Waxaa dhacay markuu yidhi baa layidhi anigana taada kama jawaabi karo, aniga federaaliisimaan ahay, dowladda dhexe ayaan hoos tagaa. Waxaad adigoo nin Daarooda aan kaa waayey ayaan waxaan ka helay nin Hawiye ah, ayadaad rabtaa maanta inaad ii qoonsato. Halkaaga ha ii soo dhaafin baa lagu yidhi, halkaaga ha ii soo dhaafin. Haddaad beentay u qabto oo aad is leedahay garaad been iyo qubxiyow kaa gadayaa, muuqaalkan ila daawo.
Waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadaysanayaan, inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda.
Muuqaalkii waa daawatay sow maaha? Asigoo dhahaya waxaan rabay inaan Khaatumo tago, laakiin kulaylka ayaan dadka ugu turay. Dadoo maari la dhacayo qorax maxay ka dhibee dad? Midda kaleetood Qadar may ka kulushahay? Garoowe may ka kulushahay? Kuwa Garoowe isugu soo baxay miyay ka fiican yihiin dadka Khaatumo jooga? Odayga waxaa la yidhi muuqaalka aan kuu soo diray daawo. Markuu daawadana waxaa la yidhi adeer anna taada kama jawaabi karo. Maantay fiiladu Xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuuday iila xidhan tahay, inaad iskeenna dhaafisaad rabtaa, aniga codsigaaga kama jawaabi karaa odaygii lagu yidhi maantay. Kelmad ousan filahaynin ayaa ku dhacday. Wuxuu soo xusuustay yeelaa waa hilmaamaa, laakiin la yeelaa ma hilmaamo.
Odayga waa cusub ayaa u bariyey maantay, waa cusub ayaa u bariyey. Qaracan ayaa ku dhacay asiga oo hadalka gafgafaya, asigoo hadalka gafgafaya ayuu xafiiskiisa dib ugu laabtay, candhuuftiisa dib u laqay oo Qaatumo ka sabray, Qaatumo ka sabray. Horta reer Qaatumo mararka qaar waxaad istiraahdaa, war nimanku waaba niman gob ah, waaba niman gob ah. Mararka qaarna waxaad istiraahdaa, war nimanku kaalay, maxay tahay nimanku nasabeed xumaa? Horta anugu waraan qarsho ma hayee, marba waa siye. Reer Qaatumo maantay waa ka aarsadeen Farmaajo hadalkii ahaay. Rowdo kama jawaabi karana, waa eedsiiyeen. Asiguna wuxuu ogaaday inay diiwaanka ugu jirtay oy buug ugu qoreeday, buug inay ugu qoreeday ee uu maanta buuggii ka akhrisaday uu ogaado. Horta buuggii inuu maanta ka akhrisaday, qalbi jabaana ku dhacay. War Farmaajo, wixii kugu dhacay nabar xaqdarra ma dhihi kara. Ilaahay ha kuu dharab saaro, Ilaahay ha kuu dharab saaraan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, adigana muuqaalka iga sii sheergareeya, leegta ku qabta, beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.